Tukatid oo familkaaga iyo ehelkaagana aad baari u noqotid, walaal, gabadha jannada gashaad noqonaysaa. Jannadiina ma rabtid, ninkiina waa rabaa. Isku macquul maa, walaal. Haddaad jannada rabtid, haddaad jannada rabtid, walaal, ninkaaga hayso. Xee tahay dumarkaa nimanka ka daba oynayo? Waryaa, waryaa, nimanka ani runta aqaan. Soomaalida waxay ugu dhibsataa waa runta, moogta. Sees heesta iskalaaji noo shidaa. Maxaan shidaa? Ma iskalaajiyaan daaraa? Ii sug bal waxyar.
Waxaa la yaabanahay ninkii qumayaa qabatay, naagti qumayaa qabatay, xaytaa tii kalena qumayada qabanayso.
May qumayo way qabanay, waxay u qaban weyse family isku faraxsan. Soomaalidu ma ogola. Ilaah haddii laga boqo dee il waa
Kunsosho faamilka waa la garta, gabadha kaloo Qadiijo la dhahay qumayada qabata xaytaa iyadana.
Waxaa laga yaabaa gabar xanuunsan oo soo ayo Fatuusha noo sheegi doonto. Fatuusha noo sheeg.
Ii weydii Fatuushay.
Fatuusha, bal Qadiijada yaaba qumayada noo sheeg.
Warkaan lagu bartirina naga soo bax. Sii daa.
Taleefankaaga maxaa ka qaldalan, Asma?
Dhegeyso. Soy soy.
Codkaaga lama maqla maanta.
Haa, Fatuush waa ku maqlaa.
Yacni ani habeenkii markaa shaqada kasoo baxna, mataqaanaa, maalintii aan is dagaalano.
Hadda Asma Kow.
Bas maalintii waxaana la isku dagaal wiil ee ayada dhashay iyo Fahadkaa waxay isku dagaalan moobeel. Bas kadibaa waxaa dhacday.
Wiil uu guriga jooga iyada dhashay meeqa jir waa wiil?
Meeqa jir waa?
Wiil weyn waa adi, wiil weyn waa adi, 25 jir camal waa.
Daaya markaa.
Oo ma ay urta 25 jir wiil dhahaa u joogo, maasha Allah tabaarak, haye.
Wiilka marka moobeel oo ayada lahayd Fahadee moobeelka siisay, markaa siis Fahad moobeelka wuu samaystay. Wiilkiyaa marka moobeelkiyaa ka halaa, marka Fahad oo moobeel ka qaatay, markaasoo Fahad intoo imaad wiilkii oo moobeel ka qaatay, wiilka hooyadiisoo wuxuu ku dhahay, "Hooy, miyaa Fahad moobeelkoo iga qaatay?" Markaase waxay dhahay, "Haddoo kaa qaata moobeelkiis, Fahad asaa iskale." Wiilku wuu xanaaqay, seeba aniga nin iiga danaani karta, hooyadii oo la dagaalay oo caaye.
Haye.
Bas kadib hooyadiis markuu caay, markaas la soo wiilka an iyo caay karaa, gurigay ha iiga baxo. Ayeeyadiisa wacda, gurigay wiilka ka saartay. Wiilku wuu xanaaqay. Wiilka marka heese dhiga hadaloo soo dhigdhiga TikTok waxtaa leeyahay, heese dhiga hadaloo soo dhig.
TikTok maxaa? TikTokiisi WhatsAppka igu soo dir.
Anaa kusoo sheergareynaya, kusoo sheergareynaya.
Maya, anaa gelaayo, magaca lagu ku qoran la iisoo qor bis. Anaa gelaayo.
Haye, dhegeyso, sheekada kuu dhameeye.
Haye, ii wat.
Bas wiilku wuu xanaaqay, gurigaa wiilka ka saartay, waa burisay. Wiilka markay saas u burisay.
Dhegeyso. Dhegeyso far
Haye, Manaale la wad, wiilkayga yaraa qaylinaayo.
Soo
Manaale la wad.
Haye Maryane, bal sheekaana loo wadaa marka.
Mikrofonkaaga Maryane, guud buu wataa.
Sii daa.
Fatuush, wada baaraan kaa koobinaya wadalkeen.
Wiilkii abaayo, wiilka guriga ka burisay, waxaa dhahday wiilku waxaa dhahay, "Hooyo miyaa ahay awalba ninka cunug yaraa soo xareysatay, cunugaas maan iiga danaanin." Waxay dhahday, "Fahad moobeelka asaa iska leh, anaana siiye ee maka hadli kartid."
Haye.
Wiilku wuu xanaaqay marka gurigu waxay dhahay, "Gurigee ha iiga baxo." Gurigee ka buris wiilku, wallaahi bilaa soo ooynaya, mataqaana TikTokis xataa waa geli karta, dhega hadaloo ilaa hadda soo dhigo, gurigee ka burisay wiilkii.
Ilaa hadda sidii mu wiilkeeda uga maqan yahay?
Adkaatay, adkaatay.
Haa, waa TikTokis gala, waa kusoo sheergaranaya, soo gala ilaa
Haddaba Faatuushay, bal hadda ii soo dir, anaa GB ku galaayo bale.
Adi magaca ii soo qor, anaaba inta ka gelaa, telefoon kalaa haystaaye intuusa wiilkayga iskuulka ka imaanine.
Waaba naag waalanay bisinke.
Halkaaba ka sheeg, halkaaba ka sheeg.
May ka sheegaysa, no, no, ha ka sheegin.
Haddaba waxaa noo soo dir, waa intaasoo biri qolna laga soo furtaaye walaale. Hor.
Bir inta kuushaa la laabaayo dhaqsi raadsi.
Adi waa baqaa miya?
Hadda waa ku karbaashi lahay, maxaa u baqaa?
Hor aniga Maariya gabar walaashay waaye.
Naag Xamari la joogto maan ka cabsanaani?
Haddee waa baqaysaa, ani Maariya gabar
Karbaash looga dhigi lahaa.
Sii daaya, sii daaya.
walaashay waaye, ani macaynaye.
Oo wiilka
Ani macaynaye.
Wallahi inaan naag ka cabsanayn wallah.
Hana noo sheego wiilka dhagaadalkiisa xitaa. Waa xaaraanta wiilka
Su gabadhiyaa degtay, gabadhiyaa degtay.
Walaal ilmaheedaa ku karbaashi lahaa inii hadday iga soo daba tiraahdo.
Gabadhiyaa noo degtay. Ciwaankii ii soo diraysaaye.
Idinka wax ma taqaana qof markuu
Bal codkaana daaranaynaaye.
Queen Sowsow.
Dhegeysta, qofku markuu wax nii sheego
Su'aadna waxaa waaye maskaxdiisa toona ahayd. Maxaa jaxaanta dhan ku haymiya? Maxaa noogu tagtay guriga kaligaan?
Fartuuna abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahay, maxaa lagu soo qaadaa? Muragiya dhahda iidan gadaasheeda u xanuunsataba qumayadii oo kusoo degta.
Bisinka iyo waa la ii soo diray, sug.
Waa u.
Waxaa u diray Haniya, u diray Hani, adaa kuu soo dira baa WhatsApp.
Haye Fartuune, waxaa noo sheegtaa Khadiijada qumayada qabata maxay ka macno tahay?
Abaa, sheekada Khadiija idin sheega, dhegeysta. Habeenkii bes saas wiilka marka dhagahadloo soo dhigay, Fahdaa wuxuu dhahay ee wiilkan dhagahadloo soo dhigooya Maariyo maala hadashid. Wiilka dukaanka oo imaada wee burs, wuxuu dhahay wee burs, dukaanka intoo imaaday kasii burise. Fahadka gurigaa la imaaday, marka Maariyo wejiga u bedelay. Markaasaa Fahad antaa u taga xara, Fahadoo ceeb waay, Maariyo wiilkeeda ada dartaada u burisee, aboowo nin inaagtiisa tiina isku xishoodaa dhahay ee raaligeli. Wallahi wuxuu dhan raaligelinayo dha wiilkeeda aa iga qaldan. Adi hadalku wuu sheekada way dheeraad shubaa ka dhah. Habeenka marka qolkay gala, ana qol kale ku jir, waa labistay, magaalada u socday. Kadib waa Maariyo ordays ay imaad, Fartuuna waa lii fur, waa lii fur ahaa, hayale iska dhahay bas. Ari furi because miigu cusba soo maaha furi, haddii lis fur weligeeda lis fura bas. Ani waa iska labistay, marka waa lii furay dhahda, waa iska sii bax, magaalada iska aaday. Kadib waa iyadoo ooyna socod isoo dad, Fartuuna ma imaanaysid miyaa? Ee maxaa la dhaha Khadiijada ay sheegay Khadiijada waa gabar guriga ka shaqeynaysa ee ooynaysa.
Ee Haniya soo dir, waxaa lagu soo diray.
Gabadhaas maskiinta xataa way buris, iyada xataa guriga ka shaqeynaysa way ooyse habeenkii dhan. Markaasay leeyihiin maanoo imaadid anaga dhan waa ooynan. An waxaa ku dhaha haddii la ooynayo soo furin, ani oohin maxaa qof maa dhintaa dha, maxaa laga ooynaa?
Okay, Khadiijada adigoo 11 bir la jooga xogta intaana haysay. Khadiija maxaa badanaysaa?
Kaale nala ooy may ku dhaheen.
Haay, anoo magaalada iska joogo, asxaabta iskala joogo, isaabac waa la ooynaa, waa ku qosla. Ani furin maka ooh, maxaa qof haddoo dhinto waa la gartay sax, laakiin naag haddii la farxta, hadaa ninka hadaa ilmo u haysat waa la murugoona, waa la ooynaa. Laakiin ninaa ilmo u hayn, walaa anaa dhihi jira Maari, anaa been sheegay, ana walaalkay mayaa Fahad, haa waa u hiili jir mar waxa ninkan saan kuu bahdilaa baayo iska daa.
Isha wiilkeedaa ka soo baxday.
Iska daayaa dhahaa, wallaahi ish waa kasoo baxday.
Wiilka ka deg.
Aa wallahi intaa markii saas loo furay ee oonas magaalada intaa gee, badda xeebta intaa gee, meel walba gee, dhahaa walaale nin wax kugu soo kordhinayo guursa, ninkan iska daa. Nin adoo biyo waan run, nin adoo biilaysid abaa kugu kibraa madaxkaaga istaagaayo. Nina haddaa jeceshahay wax walba waa sii kartaa sax, lama diidan. Ha ku xishmeeyo.
Ninkaa isku haleen isku haleen uu naagta u furay kaama maarantuu ogyahay no.
Wallaahi bilaahi tala Anaa usoo tuugtuugnay, loo soo celiyey, markaa usoo laabtane ee wejiga bedelate midhaa
Laga maaran.
Abbaay Dhegeyso, ninka in lasoo tugtugo waa u qalmaa ilaa naagta cunugeeda 20 jir yahay.
waxay isdhahday.
Abbaay, mar inay isku yaraysay rabtaa, maxaa dhacay?
25 jir asaga kan 25 ma gaaraysa.
Ayada ma yaro wallaahi bila kuwin soo sooya gabar yariis haddii ilaah laga cabsado cuntada cuna ilaahay igu dilaa ku dhahay Maariyo wejiga soo dhaqdhay filter la'aan ha imaado.
Hooyada waa gabar yar. Wiilka soo maleeka. Hooyada waa inan yar. Waa maxay?
Yaa ina yara Maariya?
May, hooyada kuwiisa soo maba leeka waa Maariyo walaalay. Ma la shiidayaa meesha?
Abaa Maari wallaahi nolosha intaas mala joogo iyadoo wejiga dhaqan ma arkin.
Wayna dhali kartaa
Habeenka xataa way ku seexataa qusaha.
Hooyada kuwiisa soo ina yar weeyaan danaheega Jesus kaga dhigtaaye. Cawdu billah.
Hormee wejigeeda la taabtaa markaas?
Walaalay, bal aamusa, waxaan ka soo naxnay arkee.
Alla waqtigaa iska luminaysaan wallaahi, way shaqaysatay dee, wiil 20 jira u jooga dee, maxaa dee weyntaas way soo raaxaysan haddana way raaxaysanaysaa.
Abaayo, hal mar maa hal mar maa hal mar maa aamusiin.
U kaadi Maslaxo
Shida dee noo shida inanka yar.
Maslaxoy, maslaxoy, sug dumaashi, sug bal. Waxaa ka naxa mataqaanaa qoraal uu soo dhigay uu dhahaayo qof walba Waa kuu soo diray WhatsAppkaaga fiirino.
Ii soo dirde, ii soo dirde. WhatsAppka ii soo dir.
Wuxuu dhahay qof walba
Fiiri kaale, gabadhaan aniga weli ima is arkin miya? Sug horta kaamirada furtee.
Na tusi, na tusi dee, kaamarada fur.
Sug bal gabadhaan isku see.
Ee waa Queen Soysoy waa ku arkay.
Walaal aniga maadi arkin miya bisinkii Yaasiinka?
Waa ku arkay.
Aniga weli maadi arkin miya?
Laakiin ayada waa is yareysaa ayada. Walaahi Fahadku waa wiil yar, 23 sano oo jira. Anaas meel kusoo kornay. Zaaid u yaryahay.
Warcad waay.
Wiilkeeda wuuba ka yaryahay.
Xitaa hooyadiisaa wadrad as markuu dhahay ma u laabana.
Walaalay, Hadda waa soo diray afar afar.
Sugaa is caddeeye. Naagtii qasqaskayga u baahan oo kuwii soo qasqaskeeda u baahan, walaal macaan ila soo xiriir, diyaar ayuu kuu yahay. Waxaad ka heli kartaa furaha 9 mase 911 aan dhahaa.
Nasiibna.
Soo waa istaagaya weli maa tiriye waa
Kuwiinay, waxaan kuu soo
War na tusi dee, waxaa laguu soo diray Soysoy, na
orordaya.
maxaa u aadaa?
tusi.
Waxa kuu soo diray fiirino.
He waa fiirina, maxaa ii boobsiina bisinka iyo Yaasiinka? Cimrigaygaba boobsiisa igu dhamaystabeen.
Naa cunuga wuxuu soo dhigay mataqaanaa, wuxuu leeyahay qof walba wuu faraxsanaan karaa, laakiin aniga
Haye.
gudahayga murugaa ku noolahay.
Wiilka nambarkiisa fiiri.
La wareysto waa.
Wiilka nambarkiisa maa ii soo dirta? Wiilka nambarkiisa maa noo soo dirta?
Anaa ku siinaa saaxiib.
Aan ku ceshto, aan ku ceshto dumaashi.
Soo dir nambarka wiilkana noo soo dir.
Soo dir, soo dir.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Dumaashi bilad.
Saan
Maslaxa naga tuur, naga tuur, maslaxa naga tuura, hoos u tuura.
Daawalaa Telefoonkaa kale ma idiga tusaa?
Maslaxo.
Ii dhiib noo dheeman, ii dhiib. Ii dhiib kan kale.
Ii kaaga anaa soo dirsanaya.
Na tusi, na tusi.
Fiiri, fiiri, haniyey, haniyey, qaladka iga daadi, abaayo, soo dirnoo.
Maya, way na tusaysaa usuga.
Wiilkaas waa ogahay naagaa jeclaanaysa, waa la
Horta hal mar aamusan, uma qaylin karnee. Haniya, WhatsAppka ku laab, waxa ii soo dirta ma lahan dee. Maxaa u leedahay waxaa kuusoo dirnay? Ii soo dir, anaa taleefonka wiilkayga idinka tusaaye.
Walaan macaan waa kaasaa, iga ballaari.
Taleefonka wiilkayga.
Iga ballaari.
Haye, sug.
Ida.
Gurigay ka burise.
Dir lambarkaa lala hadle, dhaadhac dhaadhac fatuushay.
Maya, ha dhaadhicina, WhatsAppka le aad dhash la iisoo sii. Maxaa u dhaadhace? WhatsAppka le aade. Jigli jigli.
Drama waa
Tuush, waxaan sugaynaa Daahir intuu leefka kasoo furaayo. Baasha way fogaatay, maxkamaday aadaysaa. Codadkan hadda u dirayaa Daahir sandiya u leeyahay dharash dhash $35 bes isku ceebaysay. $35.
Midda labaad
Waxaa maqli jiray Mrs Eight Days.
Annaga arrintan way naga qarsooneed.
Iisug, iisug, haniyey. Waxaa maqli jiray Mrs 8 Days, Mrs 9 Days, Mrs 11 Days. Had soo baxday 11 Days, 11 Days. Qaanada ha jebinin.
Dumaashidan waa hadli rabtaa, soo hadal.
Waa kuu soo diraa baayo.
Bes marka sug, Malaala u dirayaaye. Malaala u dirayaa.
Amiira hadalka siiya. Amiira, maxaad leedahay? Anaku anugu halkaan yaabaan ku fadhiyaay, weli bartii kamaan kicin. Soo kac Amiira, Amiira.
Halow, aadhe, sidee wax u wadiin? Ma dagaal baana gelinaysiin? Dagaal baad ku jirtiin iminka.
Waan ku jirnaa Amiira, maxaa ku daaray? Micni ma isbedesh.
Maade dagaal laguma jirno, waa inaan labada meeloodba haadhe.
Wacalaykum salaam.
Manaal Dhoole, nambarka kale kugu soo diray.
Maya maya Amiiro Amiiro soon baa soo dhow.
Manaal Dhoole, nambarka kale kugu soo diray.
Ma waca?
Aan daraameysano Amiiro.
Ha, wac wac.
Aan ku daaraa.
Aamus. Muudka gala guys, muudka waxaa la hadlaysa.
Maxaan dhahaa marka haddaan waco?
Maxaa dhehaysaaya? Waxaa leedahay waxaan hadda Kugu soo wacnay hooyada lacagteeda laga iska rabaa ayaa leedahay gabadha oo u shaqaynaysa dukaanka $11-kii lacagta.
Gabadhi lacagtooda bilow.
Niyahow, adiga ma dhiibaysaa mise hooyada waxa waaye way bixinaysaa?
Social media lagu ceebeeyo.
Maya, maxkamadaa la keenaaba
Social media lagu
Wax ma haysto, waa cunug yar.
duqde. Sug bal hadda aamusa marka muud gala
Yaa sug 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 sug, hadda ha wicina, sug. Fatuusha war noo sheegaysa. Maxaa leedahay Fatuusha bilowa?
Cunuga wax ma haysta, ayayadiisoo la jooga, wax ma haysta cunuga.
Maya, waa ka hadashiinaynaa, waa
Asaga haddaan dhahno noo imow, qolkuu sheergareyna wiilka noo keen.
Anoo isoo wacaa
Qolkaa kuu soo sheergareynaya, imow ku dhintaa lagaa rabaa ku sug sawirkan bedelay.
May adi horta waa wiilka horta inoo imaanaa muu malaynaya hooyadiisa ka cabsanaa.
Qofna hooyada dheelaayo ceebeeye kuwiinaya is ceebeyn de, maxaa ku daaray?
Maya, hooyada lacagaa laga rabaa hala leeyahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Maya, waxaa leedahay sug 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 sug. Waxaa ku fahmay mataqaan, waxaa leedahay dukaanka hooyada noo tilmaam intuu ku yaalaa dhe aboowe.
Maya, hooyada lacagaa lagu leeyahay laleeyahay, hooyada ha bixiso.
Maya, ha dhihin.
Haa, ku soco.
Aamusa marka muud gala.
Dukaanka Maariye intuu ku yaalaa dhe, dukaanka hooyo intuu ku yaalaa dhe.
Muud gala marka hee, muud gala.
Iyadeena dhegeysanaysa waxa.
Walaalaha gooni
Naa muud gal dee. Qadba kuma jiro. Calling waaye.
Ku waca kool caadiya bisinkee, haddii kale lambarka noo dhiiba, annakaa wacayne. Kool caadiyan ku garaacaya, dhiiba lambarka isoo dira. Maxaa dhacay?
Dumaashadan maslaxa haddee luuqa aaday. Arrimay kala daba yaasirinaysa baa la dhihi jiray.
Taa way dhacday.
Fatuush abaa, hal aa wax kuu sheegaano, please is ilaali inta is ilaalin kartid hadeer is ilaali bes.
Abaa ani ma baqaa, subxaan Allah.
Is ilaali because waxa waaye qoftan caan waaye, ma fahamtay? Daday haysataa, waxay rabtay kugu soo way ku shaqoori kartaa, ma fahamtay? Is ilaali le adig bisinka le qabso, markaa bixays geesaha iska fiiri.
Aaminin nin baa lagaa soo mari karaaye.
War qof kastay kaa soo mari kartaa.
Maya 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 Walaa ani lii cid ii oynays malaa, walaa waa in lii aar mooye. Ani dad badanaa ka dhashtay moo dadkaa ka dhashtaa meeshaan buuxaan ani.
Alxamdulilah.
Ninkay ku faanoosan walaa anoo ixiga anoo dhiigeyga yahay, ma fahante? Edhoos waa ninkeyga, wallaahi wallaahi waxaa huwa hadda haddaa dhaho wallaahi dha Fahad naagtaas saas waaye ka tag ah hooyadiis nambarkeed aa waco, waxaa huwaa inuu oo dhahayo haye, laakiin ani reeraha inaad dumiye ma jecli because waa dareemi karaa wax walba. Weligee nin inaag iskuma dirin, inaag isku xaliyo.
Alla Kuwii soo seeyay ku jecliyaa.
Fiiri nambarka nambarka Hooyadana soo dir, hadhow maxkamadaa laga rabaaye, nambarka hooyadana soo dir.
Haye.
Waraa afka waa iskaaga egyihiin, sawirka iyadoo soo jeeda igu fiicanayso.
Alla gooni socod soo qabta.
Fiiri Adkaatay qaali. Abaayoy, haddaad ninkaba maamuli kartid abaayoy, dee sheekadu way qadhaadhaatay.
Abaa Wiilkan aa ujeedid asmoy anaa meel iskula soo walaa cunugaan zaaid oo iiga yaryahay ani.
Beste ay noo soo duubo walaal, qarxis ka weyn noo soo dir.
Wallaahi bilaa zaaid oo iiga asoo dhahay ani marab naagtaa cunug ii ma dhalaysaa dhaa Fahad qof aa intaas abaal kuu galaa dhaa gurigaas kugu soo xar wax xaartid mukusiisaa lacagta artid mukusiisaa walaa hadoon intaas lacagaa rabaa way siisaa dharki soo bax ii gad hadoo dhaho haddii ka diido.
Qarxis ka weyn noo soo dir walaal, waxaan qarxis maayo waa kii ciyaalkee, kii dadka waaweyn noo soo dir Telegramka iyo Snapchatkaan tagnay bisinkeena adeer.
War ninka wuxuu dhahaa mataqaanaa, wallaahi bilaahi talaahi hadda gabar waxaa jirta oo caan ah oo TikTok ku jirta xataa oo video ka haya magaceed xataa waa keenaa ani cid aan ka baqaay malaha.
Adkaatay oo fogaatay, Snapchatka ma haysataa? Adiga
Wuxuu dhahaa mataqaanaa, ha wuxuu dhahaa mataqaanaa as wuxuu ugu sheekay guriga ayeeyadee tabcaan ee aadaa baby lacag isi lacagta la siiya anoo isaa Fartuuna caaw meeshaasaa aaday ee heblaayo heblaayo mataqaanaa heblaayadaasa caaw la joogaa. Wallaahi bilaa talaa ilaa oo diinta islaamka aa ka baxa inaa been sheegin oo ii sheega ani. Marka waxaas yani intaasaa wax xeerinooya, intaasaa xeerinooya ma aamusays
War adi qof fiicanaa tahay, qofka la rabaa
Qof fiicanaa tahay wallahi. Videoga ma haysaa gabadha kale?
Gabadha kale gabar la yaqaano waa, laakiin ani video ma hayo waa itusiye.
U dirde u dir nawa Manaal u dirdee amba magaceeda u dir walaal qaali.
Mayaan iima soo diri, laakiin screenko ii furi woo itusiye gabadhaan mataqaana markaas ku dhaxaa ugu duub Gabadhaan waxaa u duubtaa dhani.
Ma iska qaadid screenshot. Adkaatay oo fogaatay na dhashadeeda bilow duubay ma ogi, istakfurla, maxay geli badda.
Maxaa derbiga laysku dhegeysana laysku jaakiraa? War waa nii salaamana.
War qolku waa buuxay dee, hadda jaanis kugu helay aan kugu soo qabto.
Intii waa nii salaam all Manaal iyo Hani iyo Stana kulli soo all of them.
Waan kaa qaadnay.
Macaanaatayba hadda intay kugu tahay wax kale ma haysaa walaal, wax kale imika unbay macaanaatay baashiye. Oh my god baan maqli jiray, oh my dhiigga sii daa walaal.
Walaalayaal, muudka gala marka codadkan dhegaysanay, muudka gala, khayr Allah idin siiyo.
Maariya qoraal 4 maalin ka hor kuu soo qoray ilaa hadda mii soo jawaabin. Teeda kale Fahad waca telefoon miiga qabanaya. 11 bir lacagaa igu leedahay dhada 11 beri ilaa hadda ku sugaya waxa ay soo dirtay malahan. Qoraalaa kuu soo qoray mii jawaabin. Fahadaa waca qoraalaa u qor mii jawaabaya, telefoonka daawac miiga qabanayo. Marka walaaley maxaa qaldan? Saan waxaa baa qaldan, waxa qaldan maxaa waaye? 11 beriyaa kugu leeyahay abaayo u baahanay ii soo dir. 4 bir ka hor walaa qoraal kuu soo qoray ilaa hadda qoraalka WhatsAppkaa soo gashaa qoraalkeyga ilaa hadda mii jawaabin. Waxa qaldan koley ma ogi. Marka walaaley waa kaay ee ii soo dir oo u baahanahay ani lacagtii.
Suga marka taleefonka yaa isxiray bisinka niyo taleefonka haddaa inaa farta ku heysiduu rabiyaa.
Abaa in lis gooyo iyo in oo xumaan iyo waxaas ma fiicna, ma fahante? Teeda kale wallaahi qoraal 4 maalin ka hor aa kuusoo qoray ilaa hadda mii soo jawaabin. Marka wax qaldan ani ma fahmi kari. Koley waa kaay.
Fortune, see tahay xabiibtii? Xaaladda ka waran? Alxamdulilah abaayo. Haa, dadka qacan ka yarsiina maanta, dadka qacan ka yarsiina walaahi. Teeda kale abaay macaanta, haas uu Fahad kuu sheegay waa xabiibti, ani waa kaa xishoonay mooho dan Fahad iyo adi iminkaa iskaga kee dhow mooho abaay. Marka waa kaa xishoonay macaan badaney. Marka dhib male abaay, dharkaaga inteena soo doonan kartaa. Bishii horena 9 maalinaa ka shaqaysay, bishii kalena 2 maalinaa ka shaqaysay abaay. 11 maalin xaqooda ay igu leedahay macaanta intaa ila joogtay, waana jeclaa inaan isla joogno intaas iyo inka badan macaan badanay. Haddaa garab iiga baahatana diyaar, anna kolley haddaan garab kaaga baahda ma weynaayo macaanto.
Haa wallaahi Fortune abaay, dadaana ilaastay. Fahadna waxaa waaye maskaxdiisaba taa ma ahayn abaayo. Fahad ishaa ka badatay, anina ishaa iga badatay.
Laakiin saasay taa Fartuuna aniga Khadiija dhihi socda duuba Khadiijo.
Naa fiirsanay, maxaa jaxanjax dhan ku haymiya? Maxaa noogu tagtay guriga kaligeen?
Fartuuna abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa lagu soo qaadaa, marabiya dhahda iidan gadaashaada u xanuunsataba qumayadii aa kusoo degta, ma fahantay? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno macaanto. Wallaahi Fartuuna waa kuu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay. Maariya aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay lamid tahay ee dhahday, warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro haddaan ku guuleysto waa kaas, haddaan ku guuleysana waayane qof la deeriyaa naqdo. Waa ii dhamaatay, wallaahi way ii dhamaatay. Xala waa seexa waaye, madaxa i kacay. Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo tala, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyadeeda iga xanaaqsan ma noolaa kara, been sheegaa. Fahadna maka maarmi, hooyadeena maka maarmi. Waxaa sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyadey aan yeelo, Fahad iska fur waay, ma iska furi kari. Haddana hooyaday ina ideerisa ma rabi, ee hooyaday i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga ooynaayo, indhihii i bararo, wallaahi abaayo.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa fiicanahay, inaan fiicantahay rajeynaa. Mideeda kale walaashii aniga Maari waxa u qabo maanta ma jiro, walaashii waaye. Shalay xaaskii ahayd, maantana walaashii waaye. Nolosha kuma cusba, laba qofood inay isfuraan, ma fahante? Nolosha kuma cusbo, ma fahante? Inaa isfuraa adduunkan la kala tagaa, ma fahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabo, wax xumaa uma qabo, wax dhibaato uma qabo. Go-aankiinu ahaa inaan kala tagno, farxadiinu ahay iyo farxadeeda, khaasatan iyo farxadeeda ku jiro inaan kala tagno, fahante? Farxadeeda urumeeyey, ani wax xumaan uma qabi. Ani farxadeedaan qaadanaya iyo farxadeeda iska qaadato, sababtoo ah kala tagaas iyo farxadeeda ku jiro. Ayada afkaad ka dhahday iska fur, diyaar waan dhahay. In malaha haddaa dhamaadeen afaaraas waa jooji, walaashii oo baryaa, jawi aan qaadano. May walaashii, xumaan ma taala meesha. An qoftan walaashii waan fahantay, walaashii xalay wanaaga usoo kala tagnay, sidoo kale maantana wanaagii isku heynaa oo xalay u kala tagnay, wanaagii u hayaa weligii wanaagii la ahaanaan, fahantay? Mideeda kale wax xumaan maanta ani oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Sheeg shalay walaal ahayn, maanta walaal aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale maxaa igeehaa ani meel oo yani Fortuna yaabina ama imaan maxay dhahaysaa? Maxaa igeynaa meel oo xalaaba markuu weyn magaaladiisa guriga ka bixi allaa maqlay ani guriga ka bixi way joogaan hadduu buuxyaa dhaa markaas, fahante? Qof aan dilo oo kale liga dhigay yaa kuwa joogaan, makuu joogaan dadki, makuu joogaan dad kulaalin hadda ay joogaan dhaa qof aan dilo oo kale liga dhigay. Ana qofka waa kala tagnay, waa dhamaanay is. Walaashii waa koraan ka salaamaa anaa, laakiin meel islaameed bahdil ah u joogo kala duwaa walaashii, taas ma ugu aaminay.
Dhegeyso Fortune, bajaaj hadduu hal mar iga tago oo aan la heshiin waayo, soo iga tago ahaana fahamtay? Naagna mar haddaa iga tagto oo furin dalbato, soo iga tagta la ahaanay. Dambe aan qof uma soo noqonay, dambana qof oo uma calaacalan si qof iga tago oo ahaana been kuu sheegaya.
Halo, asalaamu calaykum walaalkay Fahad. Abuu, xali aniga waxa aan dareemay ilaa hadeertaan aan dareensanahay. Adiga ma dareemaysid miya? Micnaha dhibic oo beer jileecay ma kuugu jiro miya? Aniga wax walba oo igu dhicin oo haddana aan maxaan dhahay walaashiina guriga idin joogta ah aad ilaa hadeertaan oyna isku celin la'a. Guriga hadaad joogto sawirkaa telefoonka ka arko waa oyna. Aa isbarateen oo wanaag aa isku aniga maxaa dhahay furiin waa soo maray, guur waa soo maray, wax walba gabadhan ay dareensan tahay anigana waa dareemoonaa, ma fahantay? Abuu, inaa wax fahantid isku day. Ani hadda hadalka ma ku dheerey karo, dukaanka joogaa, ma fahantay?
Wallaahi abaayo, ani waa ogtahay Fahad, ani xad dhaaf aa u jeclahay. Wallaahi ninaan kala tagna xataa ani weligay muu ooynin, ilaa abtinaa waa ooynaya ani. Teeda kale abaayo, Khadiija say u ooynayso qumayadii aa qabatay, Khadiijana way xanuunsatay, annaga meeshaa nooga tagtay aan weli ku ooynoonaa. Marka abaayo, waa arkay istaaskoo soo dhigay ruux bukaan kugu dhaca adoo baahan kaa tegay. Waa arkay macaanto. Aa macaanto uqdadoo qaaday, because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay naagtii waa iska kaa furtay, gurigana way kaa burisoo isdhahayaa, laakiin ani Fahad.
Bari walaalihii waa ii danaaniyeen. Waxay dhahay warkaas ma soo maro. Teeda kale beenle waaye dhahay. Gabdho oo Fahday bixinay, gabdho oo Fahad la walaalay guriga keenay, ani ima soo gasho. Way qaylis, way qaylis. Waxay dhahday ani, waxay dhahday horta Fahadna iima soo laabanayo. Fahad inaan ku soo laabato waa aanan ku deeriye. Haddaa rabto inaan hooyo kuu noqdo oo waalid kuu noqdo, waa inaad Fahad ka fogaataa. Gabdhaha guriga joogana, guriga haddaan ku arka kalbato adaa u leh. Gabdhahana waa inaad guriga ka dirtaa. Fahadna waa in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oon gurigaas soo gelin, dalaaqdaadana ka qaadataa. Gabdhahaas nima soo galaan, Fahadna ima soo galo. Hooyo aaday u qaylisay. Gabdhihii walaalaheeyaa tuugay, wiil walaalkay curudkaa tuugay, waa la tuugay, way kacday. Marka walaalahey waxay dhaheen, Maariyo, hooyo way kacsan tahee, taleefonka waxba ha ku celcelinin, iska dhaaf. 2 maalin kadib markay degto aan hooyo la hadlaynaa, insha Allah wax walbana way kuu hagaagayaan. Marka intay hooyo ka degayso, Fahadna yuu imaanin, gabdhahaasna yay imaanin. Marka xaaladda jawigaa xun. Marka intii labadaa maalin hooyo ay ka degaysa, maaragtay, ceelasha ama sii aadaa ile waa laygu qayliyey, nusuxuna laygu qayliyey, aaday u kacsan tahay. Marka Fahadna ma imaan karo guriga oo Fahad waa taa xaladhaa ha imaanin. Labadaa maalin intay xanaaqsan tahay iska joog guriga adeerkaana dhah. Marka Fahad iyo adi hal maraa isla imaanaysiino. Khadiija kuu soo harta maho. Khadiijana waa qof shaqeeyo waaye. Barobaleynkeygana waxaa waaye uma dul qaada karto. Anina dhibkeyga meeluu gaaraya Allahu aclam. Khadiijana waa iska fasaxayaa, dhibna ma laha. Dharkeeda waxaa loogu dhiibi karaa ama iyada imaan karto ama mootay soo dirsan kartaa, wax problemna malaha, mootaa loogu dhiibi karaa. Marka abaa problemkaas ha haysto inta labadaa maalin inaa gagabatidaa rabaa, adii Fahad ba gagabataan.
Haa, marka dadka aan la socon. Haa, adkaat. Bisinki iyo yasinki, bisinki iyo yasinki.
Waa ku salaamay horta walaashay.
Horta waa kaa qaaday, soo dhowow abaayo.
Waa ka waxaan ku dhahay abaayo, gabadhan sotay aan ku arkay TikTok ayadoo dhahayso waa baraangi, furiinkeena ma jiro, dad badanoo cadow waan leenahay, alla maxaan cadow leenahay, ayadoo dhahaysa iga soo baxda.
Haa, wax la ifura maba jirdhabo. Ana qoraalaa la ii soo dirayba markii qolkayga imaanaysay ee ninkii isku kacsanaayeen. Midda kale, furin bareenkii ah waxyaabaha qaar lagama hadleen, ma ogido? Ninkan waxyaabaha qaarna kama hadleen.
Haa, laakiin niman badanaa lacag ii soo diray, niman badanaa taleefon ii soo diray.
Laakiin
Markii oo da'daada la sheegay waa tuure miyaa da'daa falanqeyni miyaa sheekada?
War qadkaa kaa xuna, waa kaa wareegaya, naga tag. Adigana tuurisaa kaa carartee, qadba ma haysatid. Yurubaa joogta, qad la'aan ku hayso.
Se gabarta horta hal hadalaa iga gadanay tiri, waxay tiri kuwiin soo waa kaweyn tahay. Wallaahi ma kaweyn abaa kuwiin.
Horaa kaamirada ka furta. Ani daaba ma diidaba haddii la yidhaa 70 jir aa tahay, yeesaan dhahaaba. Taa markii laga soo tago, horta gabadhaa xaqii waxaa la yidhi labadii xaqdaro ku heshiisa xaqa kala diraa maqli jira moogta.
Hal hadalaa iga gadan qof.
Horta gabadhan ani 40 jir iska daayay, 70 jir aan ahay. Ani intaasoo dhali kara waa soo dhalay, shan ciyaala ii joogto, alxamdulilah, afar wiil iyo gabaraa haystaa, igu filan, iga badan. Laakiin ani waxaan la.